Maxkamadda Cadaaladda Adduunku waxa ay maanta ku dhawaaqday in dalabkii uga yimid Kenya oo ay ku codsanaysay in dib loo dhiga mar kale dhegaysiga dacwadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana kiiska badda ee ay Kenya sheeganayso inay leedahay qayb ka mida Soomaaliya, ay maxkamaddu diidday in mar kale dib loo dhigo dhegaysiga iyo garmaqalka dacwaddaas, kadib markii ay maxkamaddu tixgelisay doodaha labada dhinac ay soo gudbiyeen. Waxa ay go'aansatay in jadwalka dhegaysigu sidiisii ahaado, wuxuuna bilaabanayaa dhegaysigu 15-ka Maaraj 2021, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ay maxkamaddu u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dacwaddan geysay maxkamadda 7 sano ka hor. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in qaraarka maxkamaddu ay maanta gaartay uu yahay mid muhiimad weyn ugu fadhiya shacbiga Soomaaliyeed. Waxa ay tilmaantay inay isu diyaarsan tahay in 15-ka bisha Maaraj ay dacwadeeda ka jeediso maxkamadda, islamarkaana ay kalsooni ku qabaan qareennada u doodaya Soomaaliya. Kenya waxa ay maalmo ka hor ku dooday inaysan u diyaarsanayn dhammaan kiiskan, qareennadeedu aysan isku imaanin muddooyinkii u dambeeyey sababo la xidhiira cudurka COVID-19. Waxa kale oo ay sheegtay in qareennada cusub la qoray Janawari 2020, ilaa haddana aysan diyaarsanayn dood ku filan dacwadda laga sugaya garabka Kenya. Waxa kale oo uu ku dooday xeelaliyaha guud ee Kenya in qariirad muhiim u ahayd Kenya laga qaatay, ayna rajaynayaan ama filayaan in dariskooda Soomaaliya ay qaadatay. Sida muuqata, doodda Kenya ayaa meesha laga saaray, mana dhegaysan tixgelin maxkamaddu codsigeeda mar kale oo ay ku doonaysa inay dib u dhigto. Nairobi waxa ay ku doodday inay ka maqlayaan Soomaaliya inaan dowlad jirin xilligan, taasoo ah marmarsiiyo kale oo dibudhigisteeda ay ku doonaysay, laakiin maxkamaddu arrintaasi way dafirtay. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya waxa uu dhowaan sheegay in warkaas uu yahay mid been abuur ah, Soomaaliya ay dowlad ka jirto kana sii jiri doonto, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in kiiskan ay Soomaaliya ku guulaysan doonto. Dadka la socda siyaasadda labada dal iyo arrinta baddu waxa ay rumaysan yihiin inay Kenya la kulantay wejigabax weyn oo xagga dacwada ah, maadaama dhowaan ay sheegteen haddii kiiska hadda la galo ay guushu aadi karto dhanka Soomaaliya. Kenya tan iyo sannadkii 2014-kii waxa ay raadinaysay wadiiqo kasta iyo tallaabo kasta oo maxkamadda caalamiga looga baajin karo dacwadda. Xukuumaddii uu hoggaaminaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay Kenya cadaadis xoog badan ku saartay sidii ay dacwaddaasi uga baaqsan lahayd Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sidaasoo kale, si la mid ah bilowgii muddaxileedka madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa ay Kenya culays siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba isugu geysay sidii dacwaddaasi looga soo celin lahaa maxkamadda caalamiga ah, looguna dhammayn lahaa fadhiyada Afrika, urur goboleedka IGAD-ba. Kulankii u dambeeyey ee ka dhacay Addis Ababa waxa uu ahaa qoorgoynta damaca Kenya ee ku wajahan in dacwaddan laga soo celiyo Heeg, waxaana Golaha Amniga iyo Midnimada Afrika ay si toosa u diideen gebi ahaanba codsiga Kenya markii ay dowladda Kenya si weyn isugu dayday in arrintaasi ay samayso. Laakiin goluhu waxa kale oo uu sheegay inay doonayaan dhexdhexaadin dhinacooda inay sameeyaan, waxaana loo xirsaaray guddi xeerbeegti ah, kuwaasoo ugu dambayn sheegay in dhanka Soomaaliya aysan soo dhoweyn ka helin. Sheegashada Kenya ee qayb ka mida biyaha Soomaaliya waxa ay bilaabatay 7-dii Abriil 2009-kii, markii xukuumaddii xilligaasi ay saxiixday heshiis asafgarad oo dhex maray xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana labada dhinac u kala siixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa wasiirka qorshaynta xilligaas ee Soomaaliya iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya Moses Wetangula. Qaar ka mid ah xeer beegtida Soomaalidu waxa ay sheegeen in heshiiskaasi uusan Kenya u fasaxaynin lahaanshaha qayb ka mida badda Soomaaliya. Ka sokow Kenya inay ku doodayso heshiiskaasi inuu dhankeeda muhiim u ahaa, haddana dadka Soomaaliyeed ayaa ah miday u midaysan yihiin in Kenya aysan qaadan taaka ka mida dhulka iyo biyaha Soomaaliya.